Daawadayaal, weli waxaynu ka hadlaynaa kiiskii Sayid Cali. Waa ninkii xaaskiisii gubay, wada garanayseen baraha bulshada sida weyn ugu jiro. Muuqaalkaas idiin muuqanayo ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ninkii qareenka ahaa ee u doodayey, muxuu ahaa, Lula Cabdicasiis. Kolley qareenkaas waad ogeydeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xarunta lagu weeraray, kuwa waxay lama weerarin. Duqa Cabdicasiis ahaa mataqana isla nafsi xaaladiisa mataqana adkaatay oo laleeyahay waa lagu dilaya. Arrimahaas baan dul istaagi doonaa, falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Muuqaalkan inaga fogeeya. Saan la wada soconnaba, reerkii Luul Cabdicasiis waxaa loo soo bandhigay inay qaataan mag, inay qaataan oo weliba mataqaana aada loogu laba jibaaray haddii mataqaana ay diyaar u yihiin. Hadallo badan baa jira in la wada hadla mataqaana la rabay, laakiin weli waxaa adeeg badan laga dareemaya duqa Cabdicasiis ahaa, isagoo leh aniga ummadda Soomaaliyeed uma jideynayo wadda mataqaana xun, waddadan iyada ah maa mataqaanayaan ku dhamaysanaya. Taa markay taagan tahay, marka dadka qaar waxay leeyihiin duq Cabdicasiis meel uu ku badbaadaya mataqaana malaha. Haddii Sid Cali maanta la toogto, maalinka aan maalin ku xigo Cabdicasiis mataqaana waa galbanaya iyo kuwa badan mataqaana lamide. Meesha laga weerarayo muxuu ahaa abukaatihii ee u doodayay, xagee u joogaa marka qof kale? Waa hadday run tahay. Kolley aniga muuqaalka markaan arkay waxaan u maleeyey uun wax mataqaana kala kicisa inuu iska ahaa oo uusan dhab ahayn yaan u maleeyey markaan arkay muuqaalka. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba, way dhici kartaa isaga laftiisa mataqana in la weeraro oo weerar mataqana lagu gaaciyo. Way dhici kartaa in mataqaana la iska daayo, dhan kale mataqana loo wareego. Laakiin ninkaas waad ogeydeen qaabka uu mataqaana usoo bandhigayay cadeymaha, qaabka u keenayay, qaabka maxkamadda u kalsoonaatay. Dee isaga laftiisa marka naftiisa inay halis gelaysa mataqana nin kasta mataqana waa dareemi karaa. Marka targetka hadda laba qof bis mataqana saara waa abukaatahaas u doodayay oo cadeymaha keenayay, su-aalaha ku adkeynayay mataqaanay Sid Cali iyo Aba Cabdicasiis oo isaga laleeyahayba isaga haddii arrintan uu fududeyn lahaa waxba iska dhammaan lahayd. Hadda lafteedana laleeyahay arrintan mataqaana fududee, laakiin weli isaga uu is adkeynayo, uu diidan yahay. Marka kiiskan isaga ah wuxuu noqday kiisaskii ugu adkaa ee soo maro muxuu ahaa gobolka Banaadir. Kiisas badan oo lamida mataqana waan soo aragnay. Xalwad waxaan daawanayay nin waayeel ah oo oday ah oo muxuu ahaa Al-Shabaab la shaqeynayay oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, lacaga u dirayay, 70 jir oo su-aalaha la weydiin marka aragtay iyo adihii waa maxay qofkan intan la eg, sidee mataqaana nimanka ugu qancay maskaxiisa mataqaana maanta way waa xilligii dee dhalinyar ma aha, nin waayeel intaan la eg mataqaana weeye, sidee mataqaana nimanka ku duubsan karaan? 70 jir su-aalaha la weydiinayay iyo qaabka loo waday marka aragtay aad la tacajabaysa baheed. Ugu dambeyn waa kii mataqaana 7 sano oo xariga iyo $3,000 mataqaana baaki lagu xukumo. Aan usoo noqon marka Sayid Cali iyo kiiskiisa. Kiiskan marka kiisaskii soo maray gobolka Banaadir buu ka mid ahaa kiisaskii ugu adkaa. Kiiskanna adeegan iyo baaki waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo mataqaanaa kiiska indhaha ku wadahayay. Kiisas lamida mataqaanaa way dhaceen oo lamid markaan leenahay waa dilkaan mataqaanaa ka hadlaynaa, dilkaan ka hadlaynaa oo waayo dad badan oo la dilay yaa mataqaanaa yaa jiray. Marka dadkii la dilay dee waxaa ka mid ahaa, wada garanaysaan, macallinkii mataqaanaa iskuulka ahaa oo wiilkii ardayga mataqaanaa uu dilay. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa sargaalkii kale asna wiilkii yaraa dhalinyarada dilay. Kow iyo laba iyo saddex mataqaanaa ma aha waxaa la tirinayo. Saasoo ay tahay marka kiisaskaas dhan oo taagan, kan wuxuu noqday kiis xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed kulli ay toosh ku wada hayeen. Taas marka waxay keentay tooshkaasi lagu hayay in kiiskaasi nin kasta uu ka cabsado. Nimankii loo keenay, ninkii ugu horreeyay Saalax waa ka cabsaday, ninkii ku xigay waa ka cabsaday, waa isdaafiyey. Wuxuu yidhi waxaa idiin furan cabasho idhaafiya caadiya wey, aniga waan xukumay, cabasha idiin furan, meesha doonta mataqaana la aada. Marka cabashada u furan marka maxay noqonaysaa? Marka cabashadaas waxaa weeye in arrintan Si hoose in loo dhamaysto. Haddii mataqaanaa maxkamadda sare loo gudbiyo maba shaqeyse, oo waa la ogyahay inaysan shaqeyn, dastuuri maaha weli. Haddaysan shaqeynin marka meel loo gudbiyo mataqaanaa malaha. Haddii madaxweynaha loo gudbiyana asaga waa saxiixi idhaaf uu dhihi. Marka beesha Habargidir marka waxay leeyihiinba annaga waxaa haysa dhibaato oo dadkii oo dhanba waxaa ku jiraba mataqaanaa Habargidir nacayb, xitaa madaxweynihii laftiisa haddii loo geeyo markii uu saxiixi. Haddaan tusaale kuu soo qaato, wiil waxaa jiray dilay wasiir Straaji Caydiid, muddo dheer buu xilliga Farmaajo dhan buu xiraa. Xilliga hadda u imaaday Xasan Sheekh intuu ku dugay yuu dhahay idhaafiye dila. Waa la kacay gobolka Banaadir, in alinta Habargidir way istaageen. Muxuu sameeyey marka? Xilka qaadis buu dabada u qabtay, wuxuu ka riday maxkamadii, wuxuu ka qaaday mataqaanaa ciidamadii baaki, wuxuu ka qaaday kii muxuu ahaa haystay. Adiga wax alli wixii ka joogay wuxuu ka soo reebay keliya Saad, muxuu ninka la jiri Maha Salaad oo nin samankaa joogay bes laga soo reebay. Waa sababta marka iyagoo ay markaas ay u leeyihiin maxay tahay sababta anaa laloo beegsanayo, sababta laloo beegsanayo oo lala leeyahay mataqaanaa dile nimankan hala waxay waa maxay sababtaas? Waxaa weeye shalay mudaharaad ba dhacay. Maxay lahaayeen? Dowladda Soomaaliya annaga burburinay, tanna annaga burburinayno, waana naqanaa si loo burburiyo, afgemi baan sameynaynaa, cidan doonaan dilaynaa. Haddii taasi suurtagal ma ah. Soomaaliya way isburburisay, way isdhamaysay, haa sax la garay, laakiin cid cid ka adkaatay lawaa, cid cid ka adkaatay lawaa. Saas daraaddeed marka haddiiba cid cid ka adkaanayso oo waxaynayso, dee maa la helo cid dhanoo la baabi'iyey oo la dhaho mataqaanaa reer hebel halkan degnaan jiro way baaba'een oo reer hebel baa dhameeyey oo nag hal ka soo haray ma laha, ma jirto, ma dhicin weli. Saas daraaddeed marka kiiskan Sayid Cali wajiye badan baa loo yeelay. Shalay markii mudaharaad waan maqlayna iyagoo leeyihiin sheekhaan waan dhammaynaynaa, waan baabi'inaynaa, Sayid Cali taasaa lagu aaraya, Duq Cabdicasiis la dilayaa, Abukaati baa la dilayaa, heel baa la dilayaa. Haddii ummadda dhan la dila marka yaa soo haray? Halkaa baasha ma joogto, waxbaa la dilayaa ma joogto baasha. Baashu waxay joogtaa oo keliya in hoos loo xaliyo oo la war baasha aan wada hadalno, baa aan hoos u dhamayno, intaa basay joogtaa. Laakiin qaylida kale iyo baashan saraxankan hawada loo wado ma ay joogto. Laakiin dhalinyar baa mataqaanaa baashay buunbuurinayso oo cirkaa gelinayso oo muxuu ahaa waxaynayso. Dhalinyarada ayada waxaan leenahay kubadda hoos u dhiga, arrinta way dhammaan doontaa, waana la dhammaynayaa, si fiican baana loo geli kiiskanna sidiisa saxda ah mataqana ku dhamaan doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin daawadaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.